Iska barowsaan iyo magaranaysaayee carcaarshanaad carcaaranaysaan oo iskeen tuseen Isaaqii doorkii baa iskeen tusay, hay saa wada baxeen. Sheeka raajaaga waxaan ku jiraynaa ilaa goorma? 2020-ka iyo labaatan maxay ahayd, 30-kan ujeedaan ku jiraynaa, 26-kii la marayaa. Markaa sheeka raajaaga joojiya. Ciise yaa Ciise dilaya. Aa ninka hogaaminaya qaranka ragga dareysyada sita ee dadka shacabka ee masaakiinta baangadaha iyo saadadka la dhacay, rag Ciisaa ku jiray ninka hogaaminayay iyo niman kale. Ninka hogaaminayay caloosha weyn la nin Ciisu ahayba maasan u ahaa. Kuwa kale, afarta kale, shanta kale la sheegay inay wax uga bayaayeen. Marka inta aad idinku maad aragtay aad isdilaysaan, yaa ahaaba ii soo arkay maxay heday funaanadan xun ee foosha xun leh ee calanka xun ee jinka ku sawiran yahay dalka intaan ku tuuraan tolkay ka garab dagaalami lahaa. Marka annagaa nawaalina siisiya moondaabaad u wada halgamaysaan, siisiya moondaabaad u wada dagaalamaysaan. Ciisaana Ciise dilaya. Ayaantii maxay heday samaroonka isku dilaysay meeshii iyara gaadinaada.
Juweeriye.
No, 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 jooga, jooga.
Aniga maasan baa korsaday maayo waraqadu kuryeli. Maasan baa kuryeli. Yaa qolo kale.
Naa midna waa mamaasan, midna waa baalki weeyaan.
Waxaan
Waa laba nin, mid waa mamaasan cigaala, midna waa reegeedi, midna waa
Waxaan yidhi waad khaldantihiin, waad khaldantihiin.
Naa shan baa la sheegayaa, shan baa la
reegeedi.
Maanta Juweeriya, maanta maaha maalintan inaan iskala qaadqaadno.
sheegayaa. Ma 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 naga daay, naga daay filinka, naga daay waryaada.
Maanta maaha dee walaashay, maaha dee.
War annaga hana waalin oo hana wareerinina.
Wallaahi maaha.
Hooy hooy.
Maanta maaha inaadeer, maalintii maaha.
War maanta maaha, maaya naga suga muudka naga galan hadalle.
War ka jooji dee inaadeer, waxaa ka jooji walaal, walaal.
Maanta maaha, maanta maaha, maanta maaha. Goormay noqon doontaa?
Walaal, ka jooji dee suuqa.
Aan hadla, iga aamusa. Anu munaafiqnimada ma jecliyo. Iga kala gala muudka. Idinkaa kala cadayntooda dee shantaan inay dee qabiilo Ciise ah sharciga sharciyadaad ku siiseen, amba maaragtay reere Ciise ah korsadeen oo amba oday Ciise ah maaragtay korsaday oo hooyadii qabayay oo taf dul fadhiyay. Idinkaa waxaa kala cadayntooda ama ma garanayo waxaa waxay yihiin, laakiin shan nin baa la sheegay, ninina uu mamaasan yahay, afarta kalena maxay ahayd oday xuguma yihiin. Marka shantaan nin ee dadka masaakiinta maaragtay xoolo dhaqatada intay ku soo duuleen sidaa u jarjaray ee saafafkii baangadaha la dhacay, ya idinkaan idiga sugayaa Ciiso. Haddii kale filinkan iyo riwaayadan dumarka kala taga, annagana hana dhibina. Maxay hayday waxaad dagaalamaysaanna ma jirto. Odag yaraaba iyo jeeba idiin soo dhigay, maxay ahayday qallaasahan sidii maaragtay Garba Ciise, tabtii Garba Ciise weeyaan. Annagana hana waalina.
Soo Noo soo dhig.
Saaq idinka adkaadina ma jirto, gabadh buurisi aad islayseenna ma jirto. Filinkan Ciisaa kula jira, Ciisaana Ciise dilay. Shantaa nin hadday inaga ahayna soo caddeeya, sawiradooda soo dhiga, soo caddeeya. Waxaad tidhahdaan shantan nin shan nin oo Ciise ah maaha. Ayaantii maxay samaroonta ay gariifayeen ay ka mudaharaadayeen calanka maxbaxii maxay xeerka Ciise ay ka mudaharaadayeen Boorama, kooga wasiirka ah iyo ka xildhibaanka ah, ka gaardiyaanka ah, ka shacabka ah, hooyada maaragtay tamaandhada iibinaysa, gabadha maxay ahayd laxuxulayda ah, gebi way isla socdeen, ilaa kuwa dibad jooga ilaa kuwa dalka jooga way isla socdeen. Tallaabo kasta isla qaadayaan, way isla qaadayeen. Kowdhe ayaantii ay maxay mudaharaadka ay bilaabeen, kow waxaa loo diray maxay booliiskii deegaankooda, booliiskii Boorama ayaa loo diray oo gebi wada gadar bursi ahaa. Hal nin oo maaragtay qabiil kale kuma jirin. Maxay ku sameeyeen? Dadkoodii may celinin, dadkoodina may xabadaynin. Aan waxaan u aqaanaa maxay ahayd qabiilka amba maaragtay jirhkaaga taa tabtaas oo kale markuu qofku qofkiisa dili waayo yaan u aqaanaa. Way ilaalinayeen dadkooda, way dul joogeen, laakiin wax qoriya kumay dhufan, baaqadna kumay dhufan, yaada iyada waxa kumay dhufan.
Welibana wuu iscasilay, welibana wuu iscasilay maalintii ubadkiisa la dilay.
Annagana shan nin oo Ciise ah yaaba dagaalka ku jiraa la yidhi oo dadka googoynaya. Marka Ciise Ciise dilaya
Juweeriya,
Waxaan isdhegeysiyaa muudka gala hadda maysateen muudka
annagaa nacnay.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig walaal, soo dhig, soo dhig walaal.
gala.
War naga daaya munaafaqada. Waxba imika wada qanjirada ha kasoo dhacdaadina, soo dhig, saadhig, saadhig, saadhig odhanina. Idinkaa i dilaya raggaasi hadday Ciise ahayna carbal soo dhiga sawiraantooda. Waxaad tirahdaan shantan nin nagama dhalana, naga dhaha car cadda. Annaga nanayna stress kugu ridin cundhufooy.
Waxaad dumarkiinii waxaad wada doonaysiin dumarkiinii hay dumarkiinii Ciise waxaad doonaysiin inaad dumarkii xaafadada isku ekeysiisiin.
Dumarkan Ciisaa sheegaya, dumarkan Ciisow raggiinni waxay noqdeen war hadlayaa muudka iga galaya. War waxaad doonaysa inay munaafaqnimada barateene muudka naga gal, muudka gal aan soo dhamaystay.
Ka aamuseen. Ha dhamaysateen muud wada gala.
War ilmaadeer inaad argera aamus, inaad iga aamusan dhamaystay hadalka. Raggii Ciise, dumarkan Ciise waa dumar maasha Allah karti badan oo maxay yihi halganka meel fiican kaga jira, dulmiga diidan, dhibaatada dadkooga lagu hayo diidan, laakiin raggoodi baa hoosta ka wada iibinaya. Raggii Ciise qaar waxay ahayd Ismaaciil u shaqaynaya, qaar horgalla ah oo marka maaragtay nin gudabiira ka yar $20 baan ku siinayaa.
Haa, kani qoorta ka goo, kana Yonis Muse uu soo tilmaamaya, kana reer kuule qoorta ka soo go, kanaa Geediyo qoorta ka soo go, kana Mamaasani qoorta ka soo go, aasay ku wada jiraan. Basaasiin fooqa basaasiin horgallay noqdeen. Waa horgallo waaweyn oo iyooje u shaqeeya iyo horgallo yaryaroo maaragtay $20 qaata oo yidoorta iyo gudabuurta ku shaqaysato iyo isku bedeleen. Marka intii yarada daacadda ahayd ifan xataa ma aragtay ay isdifaaci lahayd, xataa kuwaasa dhabarka ka tooganaya. Marka dumarkan hawaalina, masaakiinta ay hooyooyinka ay caruuraha haysta hawaalina, beenta dadka ka daaya. Oday weynow awoowe ah oo 80 jira baa la jarjaray iyo ilmuhu awowga u ahaa oo 9 jir ahaa. Ciise hadlay lama arag, muud bay wada galeen. Meel baanu ku qornay annagu haddaan dumar nahay. Haye, maxaa iigu xigay? Wiil yaroo waxaa iigu xigay 19 jir haye, hooyadii shaqa yar u dirsatayoo meel yaroo Telesom la dhaho ilaaliyo yar ka ah, suhuuruto yar ka ah bay iskugu tageen rag iyo dumar. 50 qof baanu ka tirinay oo gudar biirsiya yaa iskugu tagay. Yarkii yaraa sida maskaasaa loo dilay, jag jag jag, saasaa loo yareereynay, saasaa loo duqadaynay jag. Markaasa waxaa ubana lagu yidhi mau dhintay. Habeenkii dambe naga soo war dooneen gudar buursigii inta qolalkii noogu yimaadeenba iyagoo farxad sa uga dhacaya oo waxaan ku dhaasho dhaashoonaya iyo waxay nagu dhahdeen inankiibu inaga dhintay, inankaan iniga dilnay ka baangadaynay, muu idinka dhintay? Way naga soo war dooneen. Uu naga dhintaan nidhi. Annagu haddaan dumar nahay beenta ma naqaano. Saacadda aad jarjaraseen buu inankayagaasi annaga nagaba dhintaan nidhi. Gaba noolaba noolaba xataa hadduu kooba ku jiro waxba nooguma taalo. Markaad jarjarayseen aad kontonka ku dilayseen ayuu annaga wiilkaa yar naga dhintay. Haddaan dumar nahon hooyo nahay, wiilkaa yar waaba naga dhintaan. Ila rag ma lihino, rag noo aara oo maaragtay falka xuna iyagu ay ku dhaqmayaan, iyaguna rageenuna intay ku dhaqmaan oo noo soo noogu imanaya.
Oo weliba Jawaarey, oo weliba faanka keena, oo welibana faanka keena, faanka, faanka.
Wallaahi Somalilanti way soo wada baxdayo way iskeen tustayo Somaliland wasa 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 ciisaa wasa wasa. Ha felicitation, bravo, shaqo fiican baad qabatay. Wasa reerabtigayo ciisaha wasa, anaa inii fasaxee wasa ay waxba iskala celiyeen. Waa baktigaa wasa oo googoradana wuxuu dha weliba aabood wasooy.
Efa Waxaad doonaysa xaarka Jarmalka inaad wada noqotiin baad doonaysiin ka waran.
Naagaysta marka horeba naagay ahaayeen, marka hore rag ahaayeen, marka horeba naaga Ismaaciil qaba ku dhaqoo rag ahaayeen.
Halkan rag Ciisaa meesha u talinaya, rag Ciisaa meesha jooga u talinaya idow.
Waa raggeed leedahay, raggee tihiin, raggee tihiin, raggee tihiin, maatibaa lagaa jarjaray.
Rag baa meesha jooga meesha reer dhan oo reer dhan oo dumar hogaaminaya ha noqon annaka dumar nama hogaamiyaan.
Maadaa rag isku sheegaya? Ma idinkaa raganimo sheeganaya? Ma tihidin raganimo, ma lihidin.
Xaarka Jarmalka haddaad doonaysiin inaad wada noqotiin dumarkiini,
Raggaan waxaa yaqaana ninka ii soo aara waryaa, ninka
Muus ka gal saaxiib.
haddaad xaarka Jarmalka doonaysiin inaad wada noqotiin ee qolal iska soo wada furta, laakiinse halkan annaku rag baa noo taliya teeraanka jooga, rag baa teeraanka jooga oo talinaya, odayaal waaweyn baa talinaya oo hogaaminaya.
ii soo aara baa rag. Jooji faanka. Faan baad la soo fadhida labada kun iyo shan iyo labaatanka iyo lix iyo labaatanka la maraya faan la soo socotaa faan faan faan. Rag baa u taliya reerka, ragga taliya maxay qabtaan? Maxaad qabataan?
Ay halkan baad dee dumar waar ma ka baxay anu meesha waa naga tagaa
Maxaad qabataan? Ma joojinaya ii kaadinaado. Rag baa u taliya reerka kuley. Haddaad reerka u talisaan maxaad samaysaan?
Kaala tirsan dee oo cundhufa meesha
No, anigu intaan u sheegayaa inaadeer, wallaahi tismaa runtaan u sheegayaa. Rag baa taliyuu ku leeyahay. Maxay qabtaan ragga taliya?
waa niga baxay iga daagta.
Mashquuladaad ka furtaan de maxaad qabataan? Maxaad qabataan? Saddex qof baa lagaa jarjaray. Maantana maxaa lagaa jarjaray? Shan kalaa lagaa jarjaray. Allah baxsan. Sharab dheh.
Uskakay naga xidheen uskagiintaa weliba afka dhaadheer leh sa naagaha loola tirsaday yaqaaneen uskag.
Weliba sidaasaan adkaysanayaa oo wax badan qarsanaya inaadeer, oo weliba dusha sare ka goosanaya, baarka ka goosanaya. Car ha hadlaan. Hablahaaba ka dhiidhiiran oo ka khatarsan wallaahi. Ka sheekaysta. Annagu kaftan nooma furnay. Ragga iyagii baa wada noqday dumar oo gogorada dhaadheero loo xiray.
Naada Juweeriyay, iminkaan anigu sheegaya inaadeer, iminkaan sheegay oo lahaa dagaalka maxaa meel uu ku koobay ee meelna nabad la tahay. Meeshii nabadda ahaydna colkiiba ciidankii Somaliland bayba soo kaxeeyeenba, Ciisihii kale ku duuleen say u laayaan. Bo ma annagaana laga dhaadhicinayaa warka? Waa Ciise Ciise dilaya. Ugaasku hadduu dhamaqlay waxaan odhan lahayn war halkaa ka soo geli ciidamadaada gobolka maad aragtay Zaylacna city ku darso. Wallaahi bilaahi sheeka ahaa dhaba city noogu dar baaban leenahayba oo Shiniile halka komersigu waa ka galaba. Sheeka way dhammaatay. Annagaa meeshan filina loogu ciyaariyo dhan dadna loo naaxiyo naaxiyo naaxiyo.
Sheekadii Sheekadii buldhaqo unbaa sii socota. Sheekadii buldhaqo ee Ciise meel kasta lagu dilayay unbaa sii socota. Waan eegana xagga la isla gaadhade, laakiin maatida Ilaahayaa badbaadiyaan leenahay, annagoona soo ducaynayna.
Raganimay doontay maanta waa haddii ugaaskaasi iyo gandahaasi in adeer ay maaragtay ka go'an tahay maanta barya naga dheer. Haa, dowlad kalaan haysanaa maanta. Waa waala tee iyagii abooba waa duubanaynaa.
Wallaahi bilaahi, haddii la hagaagi waayo waa duubanaynaa annagu. Maama, waxa anigu dee laba nin baaban ogaaye, shantan nin waa maxa? Laba nin baaban la ii sheegee, shantan xaggee ka soo baxda? Adduunyada Ilaahay ceebay tacaala way Ceeboobeen.
Waa shan. Waa shan, waa shan, shan weeyaan. Ma waxaad aragtay?
Wallaahi way ceeboobeen.
Hay soo caddeeyaan haddaba, hay soo caddeeyaan, ha soo caddeeyaan oo shantaan nin Ciise maaha hay dhahdaan deeqa.
Way ceeboobeen. Waxaa ku yidhi dhegaysta dhegaysta Daalinta Samaroonka markii Boorama lagu laayay, inaadeer wasiirka arrimaha dibadda casilaad intuu koorkii qaaday ayuu u duldhigay miiska, madaxweyne ku-xigeenku uu duday. Haye, kuweenana colkiibaba soo hor raaceenba ay dadkoogii laayeen, maatidoodii laayeen. Nacala nigu dhacday dhe aabihii wase. Ciise maa waxaniya iska saara. Wallaahi Ciise maaha waynahayna. Nin kastaba ninkiisu ha dilo oo hana tuso, markaasaan arkaynaa inay Ciise halga ku daacad ka yahay. Nin kastaba ninkiisa ha dilo.
Candhuufoy. Candhuufo.
Maxaa dhacay?
Xaggana Ciisaa ku dhintay, xaggana Ciisaa ku dhintay, labada ciidanba Ciisay ahaayeen. Ragga kale qaboojiso.
Waxba nagama gel, waxba nagama gel.
Xaggana Ciisaa Umabaasanaa ku dhintay.
Wixii soo raaca waa la laynaya.
Waxaan ku yidhi
Xaggan kalena shan baa ku dhintay.
Waxba nagama gel.
Laba Somaliland oo Ciisiina way dhaawacmeen.
Ha la laayo wixii soo raacay.
Laba Ciisoo
Maxamedow.
Iga tuur adigada le maba dhegeysan karaya warkiisii.
Maxamedow.
Odaga nicnicda haya sida shariigii sida shariigii nicnicda haya iga tuur.
Soo raaca ha la laayo.
Odaga nicnicda haya lama rabo warkiisii.
Toddobada qof ee dhintayba waa Ciise.
Boosaan maxaa noo keenay?
Raggan soo raacay, inaadeer, ma been baan sheegayaa? Inaadeer qurxey.
Juuli.
Ayaantii Gudurbursigu waa dad isla socda. Felicitaation baan u leeyahay, waa hambalya baan leeyahay.
Juuli ma kaa dhacay meesha? Juuli ma kaa dhacay Maanta ma ku dhegeysan.
Odagii inaadeer ii odagii ra'iisul wasaaruhu uu duday uu duday oo u maqnaa. Maxay ahayd nimankii shaqaynayay saas isku codsideen oo koorkii saasay u tuureen. Waxay yidhahdeen annaga Boorama iyo dadka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo qabiilka iyaga iyo qadiyadayada, iyagoo haddana qalad ku socda ayay dadkooda qaladkiisaa ugu wada garab istaageen. Annagana niman xunoo calool waaweynoo Ismaaciil wada shaqeeya yaa kuwa TikToka lagu soo daystay iyo kuwa halkaa meesha teeraankaba ka shaqaynaya yaan haysanaa uno. Maxaa markaa ku daalaynaa dee? Maan iska daalaa? Waadigii arkayey nabada yaryaraa ee Dhulbahantee siday waxbaa baallaha iga yaacaysaa u ergadeen. Naa saddex baa saddex berimageeda layga dilay, maantana berimageeda kala layga dilay. Dhiiggaaba aniga iga yaraaday markaan maqlay shan ninoo Ciisaa ku jiray. Naa haddii iyagu isagu i dilo, aniga iidoorku inuu i dilo waxa okay, wuxuu Ilaahay noo kala gooyaan leenahay. Markuu ninuu iidoor ay soo weeraro anoo shacaba xataa inkastay qalad tahay Gadaburisi sidaas leh, laakiin waxayba naftu iga dhacdayba shan ninoo Ciisaa ku jira markaan maqlay. Marka shantaa nin soo cadayna Ciise yihiin, hadday Ciise yihiinna dee waa ma waan u sheegana Ciisu ilaa ay horgallada iska qabtaan. Wallaahi billaahi anuu badbaadayno. Anu waan kuu sheegay cundhufay, ma badbaadayno, saasaanu ku dhammaanaynaa. Ciisahana dagaalka uma wada dhanna, Ciisaha dhexdooda dad baa laga dhex samaysaba
Waxay nin kastaba hadday sidaa tahay, nin kastaba qabiilkiisa ha ilaashado. Haa, annagana lagu duuri maayo, nalalay maayo inaadeer. Iyaguna nabadgelyada qaadan maayaan, never. Intay nabadgelyadii qaateen oo warkoogii la soo helay ayay welibana duulimaad Ciise ugu yimaadeen, oo welibana aake waaba ciyaare hubkii waaweynaa ee jarjarayey ee la soo doonteen Ciisaha. Ma raggaa baa la daynayaa? Haddii la daayo Ciise ma jiro. Nin kastaba qabiilkiisa ha fuulo, wallaahi bilaahi.
Naa waa Foosto, wuxuu waa Gadabursi, waa kala soo helay magaciisii maalkii annagaa la isku keendiray, waa Foosto Ciisow. Waa ka Facebooka lasoo dhigay isagoo Samaroon weeyaan ninkii maanta oo dhan waa Ciise la wareejinaya. Waxaan waa Foosto Ciisaa lagu kala jebinaye, joogsada sidaa baa layidhi. Ani dadkii ma
Aa, waa shan nin baa lagu yidhi, nin keliyaata waa shan.
Inaadeer janno Dhegeyso, shantaa nin hal nin baad imika wadwadaan u sheegaysaa. Shantaa nin, shantaa ii kaadi inaad hadalkaan ku handhameeya iyo kaadi hal daqiiqa balisay.
Qaylinayaan.
Shantaa nin Facebook, Facebook, Facebook iyo nacnac looma baahna. Qolol baa leedihiin, qolalkiina ballaariya. Shantaa nin shantooda sawir soo saara. Waxaad tidhahdaan shantaa nin dee annaga nagama tirsano oo Ciise ma ahayn dhaha. Haddii kale dee haddii aad dadka warqadaha u saarteen shafeeciyada wada sitay iyo reerihii maaragtay ee Ciise ee wicilada guranaya, maaragtay wicilada Gudurbuursi korinaya, hadday maaragtay ay wiciladii Gudurbuursi noqdaan amba iidoor ay noqdaan, caddeeya oo waxaad tidhahdaan shantaa nin na ma ahan Ciise. Haddii kale saylankiinu noo galo oo qarnimaad saylan ku jirtaane, saylankii noo galo oo waxaananu lahayn wixii cunbaxaa waa dhakadahna laga soo saara. Annaga dembi kastoon lahayn annaga dushana laga soo saara, ilan haaco ganbaa waxba naga dhabaynini.
Haacoogan Ciise la yidhi iyo waxba noo naga dhabaynin. Marka shantaa nin hadda iniga ahayna soo caddeeya oo beri iska soo dhiga oo halkaas soo saara. Wase idinka yihiin nimankan Ciise ee dowladda Somaliland ee maadartay Saambuusaland ee burburtay soo horkacaya ee maxay maatidoodii birmageynadii waxaan ku dhisaafka la dhacaya, dee toogashahana loogu xakumo. Markuu waa dhan yahay ay annagu waan daalnay, khalaas. Meeshan Ciisa Ciise dilaya, basaasi baa laga dhex samaystay, horgallaa ku jira ilaa intuu basaas iska qabanayo. Qaar baa inay maxay inay Cumargii loo shaqeeya, qaar baa waxaan ku idhi idoorka u shaqeeya oo Ciise ah oo $20-ka iyo 100-ka dollar loo tuuro, qaar baa edelguursiga u shaqeeya, edelguursiga laftarkooda odhanaya nimanka Ciisaha qaar baa noogu jira annaga noo shaqeeya. Haye, annagu markay nima karanay day halkii cundhufiyo cadaytana maaragtay iyo halkiina sidaa anbu Ciiso qaar Ciisaha kamid unbaa saa u shaqeynay dharaartii la guulaystay dagaalkii horgallada la xidhxidhan yahay. Marka maantana waxaad la timaadeen inaad birimageyda aad laysaan, inaad idinku calankii Somaliland dareyskii.